Bismillah. Waan idin salaamayaa. Waalidkeennii dhintay Allah u naxariisto. Ilaahay waalidkeennii dhintay ha u naxariisto. Ilaahay dembigoodii ha dhaafo. Innaga iyo inta nool iyo ummadda muslimiintaba Ilaahay ha u naxariisto. Dembigeennana Allah ha dhaafo. Waan idin soo dhoweynayaa, aad baan idiin soo dhoweynayaa. Ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin soo dhoweynayaa. Maalin walba xaaladda waxbaa taagan, waynu ka hadlaynaa innagu. Innagu intaynu hadli karayna waynu hadlaynaa. Layaabada adduunka ayuun baynu un ka hadlaynaa uun oo isla wadaagaynaa. Waxaan dhegaystay maanta Faysal Cali Waraabe, waxba odhan mayno, oo ahaa nin u sharaxan maamul goboleedka, madaxweynaha maamul goboleedka ama isku magacowday land, oo leh madaxweynahayagii madaxweyne Muuse ayaa hooyada iyo diintayda caayay, caagadna wuu igu tuuray, laadna wuu igula soo kacay, yani wuu ila dhacay weye. Anigu soo far intaan hayo wuu la dhacay, waan ogey. Hooyadii buu caayay, diintiisuu caayay, caagad buu ku tuuray, laadna wuu ula soo kacay iyo dagaal. Waxa uu ku daray waan qarinayey, weliba waan qarinayey. Waxaan isweydiiyey ninka Ciro la ydhaha talo imse goormuu dhirbaaxay oo candhuuf lagu tufay baan isweydiiyey. Horta waqooyi tataallaa waa arrimaha noocanan in badan ka hadlayey, dadka qaarkii sida loo galay. Waxaan ogaa nin intuu hablacaayey buug ku qoray oo wasiir Muuse Handaraabu dallacsiiyey, wasiir laga dhigayba, dallacaadii lagu dallacsiiyeyba buuggaa uu qoray oo iskuulladooda lagu dhigo, oo suuqa marayey, oo kuwa hablahoodii iyo hooyooyinkood caayay ay ag marayaanuu wasiir u yahay. Weliba wasiir muxuu yahay? Wasiirka hiddaha iyo dhaqanka ayaa weliba looga dhigayba, wasiirka hiddaha iyo dhaqanka. Waa ninkii hablaha Soomaaliyeed ee ay ku jirtay gabadhii sayidku ee ina keena ina boqorkeena diid waxaad ogtiin ku yidha ka qoray, iyo hablihii beesha Garxajiska la yidhaahdo wasiir baa looga dhigay hiddaha iyo dhaqanka. Way daawanayeen. Waa markii ugu horreysay ee nin caar intuu caayo aragnay oo dhuunta oo cararo, dabeedna xaal laga qaado, laakiin weliba buugaa ku qoraba, buugaa weliba ku qora. Abaarso Cabdinaasir fooqal Abaarso, Abaarsaad ka timi soo maa ayaa hormarmarayey dadka caynkaa laga dhigay in hablahooda inta buugaag lagu qoro weliba lagu dallaco. La yaabi maayo maanta halkaa nin baa Saylici soo caray. Saylici isaga dhirbaaxaa lala dhaca intay maqaska ka qaadaan. Ku-xigeenka maafiyada amba maxay ahayd isaga Saylicigaa, isaga dhirbaaxay la dhaca amba sida carruurta. Waanuu qarsadaa, isagu ma hadlo, ma sheego. Waan ogahay isaga kaas maqas bay u dhiibaano, wuxuu jaraa meelaha daaradaha iyo islaamuhu ay dhistaan iyo guryaha iyo meelahaasuu dhisaa ayuu maqas ku jaraa. Ismaqaskaas xitaa dhirbaaxay ugu daraan. Waa la yaab, waa mucjiso waxyaalaha maanta aan arkay ummaddii Soomaaliyeed ku dhacay. Ninkii shalay lahaa Farmaajo iyo reerkooda iyo Majeertan iyo kuwan iyo faqashlaad baanu la dhacnaa, habeen baan Garoowe ku qabsanayaa, ugu hanjabay Faysal, Garoowe habeen baan ku gaadhayaa, Laascaanood iyo Buuhoodle habeen baan ku tirtiri karaa, habeen baan waxaan ku samayn karaa. Ilahaa Siyaad Barre baanu la dagaalano, waanu rognay. Ayaa inta hooyadii la caayey Oo hablahoodaad ogeyd shalay wixii aanu kelmad ka odhan, kelmed weliba laad iyo haraatiyo diinta hooyadiina lacaayay, diintiisana lacaayay, oo weliba kula waan qarsaday. Maxaase ka sii daran? Wuxuu ugu yeedhayaa madaxweyne. Wuxuu leeyahay Madaxweyne Muuse ayuu weliba leeyahayba. Waa markii inoogu horraysay nin askarina Allah ka yeelay, askari iska ilow wax kale, askari diin caayey oo dad diintooda caayey oo hooyadood caayey oo weli shaqadii haya markii ugu horraysaynu aragnay. Nin askariya baa gabadh nasabkeeda caayay dowladdii Siyaad Barre. Gabadh buu idhi, na nasabadaadaa xun, baastarad yahay ku yidhi, baastarad yahay nasabadaadaa ma wuxuu edabtaadaa xun. Queue baa lagu jiray, waa tii sonkorta iyo queue-ga loo geli jiray, ADC da iyo enjida ayaa queue loo geli jiray. Kiish bay meesha sii dhigato, waxay guriga ka soo noqo. Dabeetna wuxuu mooday inay queue-gu dhaaftay. Na wuxuu idhi, waad edab daran, baastarad edab daran baa tahay. Waa la ashkateeye, waa la xidhay, shaqadiina waa laga eriyay. Askari booliisa buu ahaa, waa dowladdii Siyaad Barre. Gabadh buu intaa ku yidhi, baastarad yahay, waad edab daran tahay buu ku yidhi. Inta la xidhay baa shaqadiina laga eriyey. Ninkii Soomaaliya joogayba wuu garanayaa, ninkii garanaya Xamar bay ahayd, xaafadda Hodan bay ahayd. Waxaan uga socdaa ninkii inugu lahaa Siyaad Barraan laad la dhacay, Garoowaan habeen soo qabsanayaa, wuxuu inugu yidhi weliba waan qarsanayay ninkii waxa igu sameeyey, isla markaana madaxweyne ugu yeedhayba. Taasi waa halka dacafnimada la gaadhsiiyey ee xitaa isaga haddii la gaadhsiiyey, tolo kuwii ka naxayay airport-ka ugu soo gurmanayey ee airport-ka ka soo buuxsamay, airport-ka ka buuxay, ee qolada iyo qabiilka ugu soo gurmanayey, ee xisbiga ugu soo gurmanayey, tolo markan la garaacayo ee diintiisa iyo diinta hooyadii la caayayo, maxay wax uga qaban waayeen baan isweydiiyey. Maxamed Yuusuf mees wees Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf uni tusa idinku mee. Waa qoladii reer Abaarse weye, bidixda ka tallaabsan jirtay miya? Astaqfirullah, waxba u reebi mayno, waxba la isu reebi maayo. Qoladii bidixda ka tallaabsan. Allahuma salli, raalli ahaada, raalli ahaada. Dee iyagaa nacaayaya, maxaynu samaynaa? Innaguna dee marmar baynu ku tufaynaa, ila Burcaanu ka nima, cidinagama cayb badnaa ee waynu ka weynaano. Waxaana lagu yidhi markaad qaan gaadhay baa cayda kugu dambaysay. Laakiin haddaan Abaarsiya waxaaba dhaqanka xun la arko, waan ku tufayaa, la socda wixii ka dambeeya imika, haddaydaan idinku iga qabanin oo idinku maagin oo aydaan u jawaabin. Dee soo kaa madaxweynayaashoodiibaa yaa diinta iyo hooyooyinka caaya. Maxaa aniga igu diideen? Anigu maanaa mas-uuliyad ba cid u hayo idhi, mas-uuliyad baan u haya, wala ummadda Soomaaliyeed historyga u hayo iyo kicinta iyo wanaagga, kolley wanaag fariistaan u hayo, balse waxaa noocaasa ku dayan mayna. Waxaase igaga daran, bal horta ogaada waxa ay leeyihiin madaxweynuu noo yahay oo wuuna xukumaa oo wuu noo taliyaa oo amar buuna siiyaa, ee Ciro iyo ummadda quruunta dhan ee meesha ku noole ay madaxweyne ugu yeedhayaan. Waxa ay madaxweyne ugu yeedhayaan ee quruuntan xukumaa waa dadka noocana. Bal kuwa madaxweyne ugu yeedhayna ka warrama, kuwa uu madax waxaas u yahay ka sheekeeya, kuwa waxaa doortay ka sheekeeya, kuwa haddana ummadda Soomaaliyeed iyagoo noocaasa wax ka sheegaya ka sheekeeya. Ka noocaasa ee aa arkayseen shalay inankiisa iyo walaalkii ay dumarka uurka leh iyo islaamaha agoonta haysta ee masaakiinta ay jagooyinkooda iyo baloodhadooda xabbadda ku eryanayeen ee ka xaadhayeen, waa kuwa ummaddii waqooyi dadkii ku noolaa waxa ay leeyihiin wuuna xukumaa. Dadka noocaasa aad baad u mahadsantahay, xabiiba. Dadka haddaba aan la hadlayo ee maan ka hadlayo ee mar kasta ka hadlaa, dadkuna ila yaabaan ee yidhaahdaan reer waqooyiga waad maagtaa, iyaguna yidhaahdaan waadna maagtaa, waadna caydaa, waxbaad naga sheegtaa.
Dadka aan ka hadlaya waa dadka noocana. Dadkan ummadda Soomaaliyeed uga digaya waa dadka noocana. Dadkan ka hadlaya waa dadka Indian Penal Code uu sharciga u yahay, sharciga bilaadiintaahi maxkamadahooda u yihiin, oo ah ka aan Ilaahayba dadka aan aaminsanayn ee Indian Penal Code lagu xukumo ee ina Cigaal uga dhigay sharciga ee weli haysta. Waa dadka ina Cigaal oo sharcigii bilaadiinta ahaa sharci uga dhigay ee airportka saartay ee ku macsuumay. Waa dadkan sharcigii aan idinka sheekaynaya. Ingiriisku markuu arkay kuwa cadceedda caabudaya loo caabidaya iyo kuwa uu yidhi, "War wax diinba ku shaqala idinku maamuli maayo, Indian Penal Code baan idinku maamulaya," ayuu soo qaatuu sharci uga dhigoo lagu xukumaa maxkamadahooda. Waa dadka caynkaas haddana masaajidada tegaya ee Qur-aanka akhriyaya ee dadka muslimkaa sheeganaya ee kanna lagu xukumayo. Waa dadka noocana kii sidaa waxaa u qorayna airportka ku dhejistay ee sharaftaa u sameeyey. Dadkan ka hadlaya waa dadkan, dadka aamusan ee quietka ee weliba aniga eedda isaaraya ee Soomaalina ka dhaadhiciyey, wuuna maagaa, wuu nacaayaa, waxaan jirin buu naga sheegaa. Ma ila daawateena? Ma ila aragteen? Waayo aan uga hadlayaa, aan uga qaylinaya, waan ka naxayaa. Waa deegaankan ka soo jeeday, waan ka naxayaa. Waxaan ka naxayaa ceebtooda iyo magaxxumada iyo sharaf darrada iyo dadnimada xumada iyo diin la'aanta dul saaran qof kasta oo Soomaaliyeed wuu ka naxayaa. Aniguna qof kasta oo Soomaaliyeed baan ka naxaa. Waxay iila mid yihiin ummadda Soomaaliyeed. Waan ku dhashay, laakiin Soomaali iyo Soomaali baanu nahay. Waalidkaygaa ku noolaa, walaalahay baa ku nool, faamiligaygaa ku nool. Waxaasaa lagu xukumayaa, waxaasaa lagu xukumaya, waxaasaana xukumaya. Waxaasay madaxweyne ugu yeedhanayaan, waxaasay doorteen, waxaasaa dul jooga, waxaasay eeganayaan, waxaasay dhegaysanayaan. Waxaa igaga sii daran haddaba kuwa Faysal iyo Ciro oo lagu dhirbaaxa madaxtooyada dhexdeeda. Waa la dhirbaaxa isaga, weliba wuu qarsadaa, ma sheego. Waanu ognahay waxa lagu sameeyey lagu yidhaahdo. Waxa igaga daran haddaba kuwa daba socda iyaguna ee kule waa madaxweynaha iyaga futureka xisbi, waa guddoomiye xisbi, guddoomiye Ciro waa siyaasi, Faysal waa futureka, Faysal waa geesi bay dhahdaan. Eg, waxay dhahaan Faysal waa geesi, waa ninka koonfur naga celiya bay dhahdaan. Look, Faysal waa geesiga iyaga bay dhahdeen, waa ninka heroga Somaliland ee cadowga ka celiya bay dhahdaan Faysal. Saasay dhahdaan, right? Qodhena xerada idinka hole Soomaaliya ma arkaan, waa ninka badbaadiye Somaliland ee cadowga ka badbaadiya bay dhahdaan. Waa ninkaa inta la garaacay le waan qarsanaya weliba, ee kii waxaa kula hadlay weliba madaxweyne ugu yeedhaya, madaxweynihiisa ugu yeedhanaya. Waawe ummadda Soomaaliyeed ee markaan hadlayo ee aragtaan anigoo spirit yani ama cadhaysan ama caadifadaysan, hayla yaabina. Waxaan ka soo jeedaa oo aan deegaanka ka yimid, dadkan baa igula nool, dadka caynkana baa ila nool, dadka caynkana baa Soomaali wax ka sheegaya, dadka caynkana baa kula dowlad baanu nahay, dadka caynkana waxaan xukumaan baa leh dowlad baanu hoo sharaf baanu leenahay. Dadka noocana baa ummadda Soomaaliyeed wax ka sheega oo caaya. Miyaa ila yaabaysaan haddaan cadho iyo aad aragtaan aniga oo spirit oo cadhaysan oo dibnaha qaniinaya? Wax badan baan ogahayaan arkayaa. Waxaan arkayaa dadkii awoowayaashaydii, dadkii halkan ka soo jeedee Soomaaliyeed, sharaftay lahaayeen iyo qadarintay lahaayeen iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftay ku noolaayeen iyo diinyaqaanka iyo iimaanka sooridda ummadda Soomaaliyeed, diin jacaylka, nacaybka tuugta, nacaybka dadka diinta caaya, nacaybka maxay tahay dadka munaafaqadda yaqaana, nacaybka dadka beenta yaqaana. Waxay ahaayeen dadkii shalay halkan ku noolaa ee awoowayaashii iyo aabbayaasha soo gaadheen bay ahaayeen. Ta aan ka sii cadhaysanahay ee aad iiga cadhaysiisaa waxa weeye dadka Deegaankan Soomaaliyeed ee ka soo jeeday waxay dad aad u sharaf badan, u martiqaad wanaagsan, u sharafta jecel, necab cayda, necab meelka dhaca, iska qabta xumaanta, khaladka iska qabta, guurti leh, salaadiin leh, cuqaal leh, wixii xumaan sameeya qabtoo degdeg u qabta ayay ahaan jireen dadkani. Qofka ay dooranayaan wanaag ku doorta iyo iimaan ku doortaa. Caaqilkooda ayay wanaag ku dooran jireen iyo iimaan iyo nin aan gardarrada aqoonina ummadda caayin. Dadka aan garanayo ee aan ka soo jeeday ee ummaddii Soomaaliyeed ka mid ahayd ee waqooyi degganayd waxaan dadkii noocan ahaa. Markaan haddaba dadka maanta noocana arkayo ee weliba kuwii hoggaaminaya Ilaahay wuuna hoggaaminayaan aan arkayo waxay ku dhaqmayaan, ee maanta Muuse Baloodh iyo ina Cigaal oo ay u taqaanaan siyaasi inu ahaa, idinku u taqaaneen ummadda Soomaaliyeeday aysaydan garanaynin, ee Siinaayo aan garanayaa xukumayay shalay oo waxaad ogeydeen sameeyey, oo ka dambeeye maanta kani xukumayo ummadda, dadka noocaasi xukumayaan ee ay weliba koofiyadda u yihiin ee madaxda u yihiin, inaan xanaaqo iyo inaan wax kasta idhaahdaa waajib baan u yeeshay. Inaan wax walba kula hadlo waajib baan u yeeshay. Inaan si kasta ula hadlo waajib baan u yeeshay. Inay siday wax ku garanayaan waajib baan u yeeshay ugu sheego. Malihii koonfur baa dhaanta maanta, way dhaantaa koonfuri, waayo maanta kuwa talada u haya baan arkayaa. Laakiin maamul goboleedaduba ma dhaamaane, waanay edabunbeelayo, dadka ma caayaan, diintana ma caayaan. Kuwa ugu xunxuni diinta iyo Ilaahay ma caayaan, xaggaasay ku dhaamaan. Waan ogay inaanay wax badan isdhaamin. Maanta ka Puntland haystay, ka Jubbaland haysta, ninka Baydhaba oo ay dowladdu keentay waa ninka ugu sharaf badan maanta waxa maamul goboleed jooga iyo waxa hoggaan jooga. Marka Farmaajo iyo Cali Khayre dowladdooda laga reebo, inta wasiirra oo eega sharaftooda, wax ma caayaan, wax ma aflagaadeeyaan. Kuwa maalin walba caayaya ee cadowga u shaqeeya ee cadow ku noosha kelmad edabdarraa kuma odhanayaan, kelmad aflagaadaa kuma odhanayaan, waxba kama sheegayaan. Waay mas-uuliyadday hayaan bay garanay. Car soo sheega nin dowladda Farmaajo ku jira 24-ka saac waa la caaya, wax walba lagu yidhi. Car nin kelmad u jawaabay, xumaan iska daya, wanaag u jawaabay, car sheega, soo sheega. Hayla yaabina. Waayo waxaan ku saboodho dowladdaas, dowladda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, sharafta waxyaalaha ku saboodha waxaa ka mid ah cay ma caytanto, uma jawaabto kuwa edabta daran, lama caytanto, lama murmaan, ma edabdarreeyaan, afkay kula hadleen iyo luqadda edabdarradaa kulama hadlaan. Ummadda Soomaaliyeed ma tusaan wax xun iyo weji xun. Iyagoo ismail garanaya wax kastoo lagu yidhi ay ka hadlaan shaqadooda un ka hadlaan, wasiiradooda, agaasimayaashooda iyo madaxdooduba. Waa tan dowladnimadu, waa kan mas-uulka waxa la yidhaahdaa waa kuwan. Waay Xasan Cali Khayre iyo ka Hargeysa joogaa waa labadaba Soomaali bay ii yihiin. Waay kan kuwan aan wax uga sheegaya? Waay kuwan aan wax uga sheegaya? Waay kuwa Muqdisho jooga aan wax uga sheegi waaye? Because mas-uuliyadda ay isa saareen iyo sharafta ay huwan yihiin ee dadkooda ay sharaftoodii huwan yihiin ee diin ahaan iyo dhaqan ahaan iyagu hoggaan u yihiin, ayaa waxay dadkii tuseen inay u yihiin hoggaan ummaddan u yihiin. Ayaa Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo iyo wasiiradiisu ummadda tuseen sharaftii iyo dhaqankii iyo edaabtii iyo asluubtii bay tuseen. Taasaa qofka lagu yaqaanay, taasaa lagu yaqaanay qofka mas-uulkaa. Wuxuu doono kala ha noqdo, mas-uuliyadda qofkaahi waa qofka edaabta iyo asluubta iyo dhaqanka aad ku aragto ee aan ku edab darroonin. Maanta ninka ay leeyihiin madaxweynuu noo yahay, walow aan leeyahay madaxweynenima dhimatay oo aanan Badhiwale maanta ugu yeedhay, ninka Hargeysa jooga Muuse Handara maanta Badhiwale ayaa ka sharaf badan. Inanka Baalashle la yidhaahdaabaa ka sharaf badan. Isoo eega ummadday, baalashlaha inanka la yidhaahdaa 1000 darajuu dheer yahay.
Inanka qaadwalaha 1000 darajo dheer. Kirishbiga waa shaqooyinka ugu wanaagsan, waa shaqooyinka aad u wanaagsan. Qofku wuu shaqaystaa, xalaal buu shaqaystaa.